Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan, gaan ka gaan caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha leh waa 24-kii Oktoobar, waa 2020, waa maalimo Sabti ah ee dalka Azerbaijan ayaa sii wada duulaamada iyo dagaalka culus ee halkaasi ka soconaya, inkasta oo ay u muuqato in dagaalkii ba'naa ee halkaasi ka soconayay uu haatan uu u badan yahay ciidamo guurguuraya oo gaaditaan sameynaya iyo sawaariikh laysku gemayo. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi Ilham Caliyef oo dadkiisa si toosa uu markaasi wargelinaya marba marka ka dambeysa wixii kasoo baxana u tuuragoonaya wararka ayaa sheegay in 13 magaalo iyo xaafado isugu jira gacanta lagu dhigay. Waxa uu sheegay in haatan karkaarka ama loo saaran yahay qarka, ayuu yidhi, in dalka oo dhan laga xoreeyo. Wuxuu ku sifeeyey soo duulayaal isagoo taxay 13 magaalo bartiisa Twitterka. Azerbaijan ciidankooda militariga markaasi sharafta badan, awoodda leh, islamarkaana quweysan ama soo jeedsayaasha mujaahidiinta waxay xoreeyeen, ayuu ku sifeeyey, 13 magaalo. Mr Caliyeef ayaa ku tooqay in calanka dalka uu ka babanayo magaalooyin cusub oo aysan horey uga jirin, sidoo kalena jilbaha dhulka loogu dhuftay, la xanuujiyey, islamarkaana la awood tusay. Wuxuu ku sifeeyey ciidamo iska soo duulay oo 30 sannadood la dhowrayay inay gar qaataan, dabadeedna markay garta diideenna ay haatan ku raaxaysanayaan. Wuxuu ku sifeeyey xabadda qoriga ka dhacaysa iyo diyaaradaha droniska ee ku cartamaya dalkaasi, kuwaasoo u eg inay inta badan baabi'iyeen awooddii dhinaca difaaca ee dalka Armenia. Armenia ayaa la sheegay inay aada uga cabanayso diyaaradaha droonka ee hoolan ee dalkaasi Turkiga, kuwaasoo u muuqda kuwo aan gambanaynin. Taasoo jirta ayaa dalka Indonesia militarigooda wuxuu ku dhawaaqay, gaar ahaan ciidankooda badda, inay soo gaadhay xidhmadii ama shixnadii ugu horeysay ee maraakiib casri ah oo ah nooca markaasi siiqiyaasha ama gujiska loo yaqaano badda hoostooda mara oo dowladda dalka Turkiga ay farsamaysay, taasoo Horufadhi Media saad ka daawateen sanadkii hore 2019-kii aan sheegnay inay labada dal ee waaweyn ee muslimiinta ee walaalaha ah ay heshiis dhinaca militariga ay ku kala saxday. Shirkadda Aselsan ee dalka Turkiga la holin waayey ayaa ku farayareysatay wax u eg maraakiibtii ugu casrisanaa ee dhinaca badda hoostooda mararkaas uu ka mid yahay Soka Decoy qoyska loo yaqaano. Qoyska maraakiibta ee Soka loo yaqaano ayaa shirkadu sheegtay inay gaarsiisay 22-kii Oktoobar dalka Indonesia. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Indonesia, gaar ahaan waaxda dhinaca badda, ayaa sheegtay in ciidankooda haatan lagu hubiyey, ayay yidhahdeen, noocyada loo yaqaano markaasi Soka iyo nooca kale la yaqaano Nagapasa, oo dhammaantood ah, ayay yidhahdeen, noocyo ku shaqeeya koronto iyo nafto oo ah markaasi maraakiib gujisa oo militarigu qaada doona. Wargeys ka soo baxa dalka Britain oo dhinaca arrimaha militariga qaada dhiga ayaa waxa uu ku sifeeyey in ay tani muujinayso mar kale in Turkigu uu muujiyey inuu quwadda dhinaca hub ibinta iyo soo saarista gaashaandhig xoogan uu soo saaray. Waxa ay sheegeen in jamariska cusub iyo qalabkan cusub oo gaarkood guuxa meel kale ka sheega, macnaheedu ay tahay in sanqadha aad ka maqlayso meelaan ahayn meesha bartilmaameedku yahay, ay muujinayso in dowladda dalkaasi haatan aan la holi karin, gaar ahaan markay timaado dhinaca gaashaandhiga. Dalka Turkiga ayaa ilaa iyo hadda dalalka uu hubka u gudbinaya waxay noqdeen kuwa caalam islaami, isagoon weli aan wax huba u dirin dalal kale ama aan ka gadinba. Dalalka Bakistan ayaa kamid ah, marka laga reebo dalka Ukraine aan dhaho, dabashana qiimaha leh. Dalka Ukraine halman hadal kuma jiro oo horay diyaaradaha markaasi droneska uu dhawaan uga gaday, laakiin dalalka ay kamid tahay Pakistan, dalka ay kamid tahay Azerbaijan, Pakistan, Indonesia maanta aynu ka hadlano, Malaysia ayaa kamid ah dalalka markaasi kala horsanaya hubka dalka Turkiga, iyo Bahrain oo dhawaan iyaduna soo dalbatay. Aan ku siqo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee baraha bulshada ee caalam islaami dalalkooda, islamarkaana barta Twitterka ay ugu turturoon tahay. Waxaa ka bilowday qadacaadda alaabaha dalka Faransiiska, iyadoo durbaba dalka arrintaasi fuliyey uu noqday dalka Kuwait. Dalka Kuwait oo muwaadiniintiisu ay yihiin muwaadiniin cajiiba dhinaca arrimaha islaamka marka la eego, islamarkaana dhaqdhaqaaqa dhinaca waxyaalaha adduunka ka socda aada ula socda, dagaalka dhinaca xeesha dheer ee dhinaca alaabaha la kala gadanaya, ganacsiga iyo sarifka, oo aad ku xasuusataan markii lacagtii dalka Turkiga liiradu ay dhacday sanadkii 2018-kii, gurmadkii xoogganaa ay sameeyeen, islamarkaana ay soo saareen waagii halkudhegii ahaa "Turkiga aad oo kusoo dalxiis, islamarkaana iibsan liiro", oo ay ku iibsadeen markaasi balaayiin doolar lacagta liirada si ay qiimaheeda usoo celiyaan. Dad badan oo carbeedna ay soo jiiteen iyo kuwo kale oo caalam islaamiya ayaa haatanna arrin kale oo u muuqata durbaba inay xanuujisay dalka Faransiiska horkacay. Waxaa la arkaya iyada oo marshafiyada dhinaca ganacsiga iyo weliba bakhaarada waaweyn, subermarketada iyo goobaha kale ee shixnada cuntada lagu markaasi laga tuuray ama laga qubay alaabihii dalka leeda Faransiiska. Halkudhega ka bilowday barta Twitterka ayaa waxaa kamid ahaa in ay xataa taxeen alaabaha ay dadku aadka u jecel yihiin, gaar ahaan barafuunada ama cadarka laysku buufiyo, hadba saa u taqaanid, carfiyaasha uu kamid yahay Cartier, Dior, Chanel, Nina Roz, Jenfidi iyo Lacoste, Dhammaanna waxa ay sheegeen in alaabahaas aan la iibsan. Sidoo kale cuntooyinka qaarkood ayay sheegeen ee dalka Faransiiska in la iska jiro oo aan la iibsan, sida ayay yidhaahdeen markaasi Renaultka iyo qaarka nooca sigaarka casriga ah, sigaarka markaasi la buufiyo, sigaarka la buufiyo ee loo yaqaano markaasi loo yaqaano nooca loo yaqaano Gauloises. Waxayna Aljazeera Carabi ay soo saartay, islamarkaana muuqaalo yarar oo ay soo diyaarisay, waxay ahaayeen kuwa la yaab yeeshay kadib markii la arkayay iyadoo oo dadku ay qubeen alaabihii dalka Faransiiska. Faransiiska madaxweynihiisa Emmanuel Macron ninka la yihahdo ayaa noqday ninka kan oo caalam islaami iyo diinta islaamka weeraro isdaba jooga ku haya. Inkastoo dalkaasi uu ka dhacay weerar lagu dilay macalin, kaasoo dadku aada u cambaareeyeen, haddana taas waxaa kasii horreysay ayaa la leeyahay markaasi in uu kicin ku bilaabay isaga iyo wargeysyo uu leeyahay aflagaadooyinka muqadasaadka loo geysanaya islaamka. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo dunida ay caalamkao dhan ka jirto middo kutaagka xooga iyo sidoo kale in laisdibindaabiyeenayo dalalka caalam islaamina qaarkood dhibaato lagu hayo. Iyo dalka Pakistan waxaa la sheegay in uu weli kusii harayo liiska loo yaqaano liiska dameeriga ah, ama waxa loo yaqaano qorshaha dhinaca liiska dameeriga ah ee oo loola jeedo liiska greyga ah, oo ah dalalka lacagaha galaa lagu taageero ayaa layidhi kooxaha kharbada. Hay-ad la yiraahdo the Financial Action Task Force oo loo soo gaayo FATF, oo ah lacag hay-adda lacagta adduunka dalalka qiimeysa inay dalalkaasi lacagaha dhexmara yihiin lacago loo isticmaalo jidad khaldan iyo in kale, ayaa waxay sheegtay in dalka Bakistan oo dhowaan qarka u fuulay in laga saaro liiskaasi, iyadoo dalalka caalamu islaami dhaqaalahooda sida waxyaalaha badan oo lagu wiiqo iyo siyaabaha loo gacantogaaleeyo ay u baahan yihiin fahan aada u dheer. Dabeeshana qiimaha leh oo dalal badan sidaas lagu gacantogaaleeyey ayaa la sheegay in 27-ka soo jeedinood hay-adaasu iyadoo ay u astaysay dunida cid ay la tashatayba ay dalkaasi 21 kasoo dhalaaleen. Dalka Bakistan ayaa la daala dhacayay in laga saaro liiskaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan Shah Maxamuud Qureyshi ayaa ku eedeeyey dowladda cadowga ku ah dalkaasi Hindiya inay ka shaqeysay in liiska dowladda laga saari waayo. Laakiin warmurtiyeed ay soo saartay hay-adda ayaa sheegtay in Bakistan ay horumar weyn ka sameysay hubinta waxa loo yaqaano grey list ama liiska dalalka markaasi ku jira dameeriga ee aan warkooda caddayn weeye. Midabkaasaa la siiyey, midabka dameeriga loo yaqaano ee dhinaca dhaqaalaha ay tahay ayaa layidhi in ay tahay mid ay kasoo dhalaashay arrimo waaweyn, balse aysan soo gaadhin inay la kulanto 27-ka qodob ee ay tahay inay dowladdaas ku baasto. Dalalka loo yaqaano Asia Pacific Group ayaa lagu tilmaamay in dowladda dalkaasi ay kaga jirto liisaska ugu horeeya dhinaca lacagaha aan bad qabin goobaha lagu kala gedisto. Dhowaana waxaa loosoo dhiilandhaansaday dhaqaalaha dalka Soomaaliya, iyadoo bangiyo badanna la weeraray. Halkaad nagala socotaan dabada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Rwandana waxa uu sheegay inuu joojinayo sharciga hubinta gabdhaha yaryar ee laga qaado baaritaanka in ay uur leeyihiin marka iskuullada la qorayo. Wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi ayaa warmurtiyadii soo saartay waxay ku mamnuucday inay taasi tahay waxay ku sifaysay midab kala sooc iyo weliba dhibaateyn gabdhaha yaryar, kuwaasoo laga hubiyo inay uur qabaan ama uur leeyihiin ka hor intaan loo ogolaanin iskuulka. Haddii uur laga helana iskuulka loo diido oo aan waxbarasho loo ogolayn, halka kuwa kalena la sheego in markasta ay dhameeyaan teram ama xilli ay dhameeyaan iskuulaad ama waqti iskuuleed uu dhammaado ama sana dugsiyeed si kastaba u dhehe ay laga hubiyo ayaa layidhi uur, oo xataa haddii intay iskuulka ku dhex jireen ay uur si uun u yeesheen ama la guursaday ama si uun ay, waxaa la yidhi iskuulka laga reebayo. Wasaaraddu waxay mamnuucday in taa hadeer iyo wixii ka dambeeya la sameeyo. Dalka Rwanda oo kamid a dalalka lagu daydo, dalal colaad kasoo kabtay islamarkaana dad isdilay oo si xun isku laayay, heshiiyey, dabadeedna wadankoodii horumarsaday, ayaa wuxuu u muuqdaa in haatan uu kasoo kabanayo arrintaasi. Dabadeedna qiimaha leh wararka calaa dhinaca diblomaasiyadda fariinkama qodnee, xanuunka faafaha daran uu soo laba kacleeyey, wuxuuna dalalka adduunkao dhan ay dadkooda badbaadintiisa ay u saaran yihiin geed dheer iyo geed gaabanba. Dalka dalal badan uu kamid yahay dalka Faransiiska, dalka Mareykanka, UK markay Yurub noqoto, iyo dalal kale oo ay kamid tahay Ethiopia daas qarka inoo saaran ayaa soo saaray go'aamo aada iyo aada u adag. Xanuunkii weli wuu jiraa, waana xaqiiq, wuuna daran yahay, islamarkaana dadkeenna oo dhan ayuu dhibaato ka noqon karaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna wacyigelintooda iyo wacyigooda waxay naga saaraan xil, balse bal qeybta daawadashana qiimaha leh aan ku gabagabeeyo qeybta labaad wacyigelinta toddobaadkan.
Sidaa ka warqabtaan, cudurkan coronavirus adduunyada jilbuhu u dhigay, oo waxaa waaye dhaqaalihii adduunka, isu socodkii, baac mushtarkii, waxbarashadii, kulli waxaa waaye dhibaato waxaa lagala kulmay aada u fara badan. Dad u qaabaysan oo Yurub iyo Maraykana ayaa wadamadii oo dhan istaageen oo dhaqaalahoodii istaagay, oo kumanaan shirkadooda waaweyn oo intaasoo sano soo jiray ay hawada ka baxeen.
Annaka Ilaahay waa noo naxariistay runtii. Waagii hore waxaa la odhanaya Africa haddii uu cudurkan tago, dad madowga adduun korkiisa waa laga waayi doonaa. Ilaahay saas kama dhigin. Waxaa waaye dadkii dhalinyaro u bateen miyaa sababta lama yaqaan, inay tahay, maxaan ku idhaahdaa, connectionska ay adduunyada ku leeyihiin, networkska oo yar. Micnaha adduunka meesha ay magaalo kasta intaasoo jid iyo intaasoo tareen iyo intaasoo dayuuradood imaanayso, annaga waxaynu iska kooban yihiin. Maybe taa in lagu baxsadaa laga yaabaa, laakiin shaki wuxuusan ku jirin Ilahay inuu noo naxariistay oo noo fududeeyey oo mashaakilka ka jira adduunka aad arkayso, dad meydkii habeenkii jidka kusoo tuuraya ee koonfurta Maraykanka, South America iyo Yurub oo dadkii kala cararayo oo isu imaanaynin, iyo iyagoo iska mamnuucaya hadda waddamada qaarkood inay waddamada kale usoo galaan. Mashaakil aad u culusa ka jira oo Ilaahay naga koriyey. Focuskeena marka haddaan usoo noqono halkan, waxaa jira cilmi baaris la sameeyey markuu coronavirus ka bilaabmay oo dad la wareystay Soomaaliya oo meelo badan jooga oo la weydiiyey cudurkan coronaviruska siday u arkaan. Marka waxaa aada u badatay dadka oo duruuf runtii ku kaliftay ha ahaato iyo fahamkoodaba ha ahaatee, dhahaya annaga welwel kama qabno cudurkan sababtoo ah dad muslin ah. Ficlan yani de inuu qofku iimaan qabo oo kalsooni qabo way fiican tahay. Ama cudurkan gaaladu ku dhaca ama cudurkan maaragtay waxaa waaye Ilaahay haddaad tala saarato waxba kaama xumaanaya, wax kale inaad su'us uma baahin ama wax saas. Marka culimmadu runtii in muddo ahba hadda waxay ka shaqeeyeen oo door fiican ka qaateen inay bayaaniyaan oo caddeeyaan bal diinta Islaamku waxay ka qabto cudurrada faafa iyo sida loola tacaalayo iyo sida looga hortagayo iyo waxa nagaga habboon dad muslimiina ahaan inaan qaadano iyo maxaa nusuus ahoo soo aroortay ama maxaan ku dhahaa tusaalayaal aan ka qaadanayno waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo Islaamku guud ahaan sida uu ula dhaqmo arrimaha.